Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan oo dhabarka u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibkiisa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa warbixinada ka soo baxay madaxtooyada Ankara iyo Qaahira iyo waxa ay ka yidhaahdeen xamaasadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa xaqudirarka magaalada Qasa ee Falastiin ee Xamaas oo soo bandhigtay sawiro ayagoo qarxinaya gaalada ama gumaystaha Israel. Saaxiib, warbixintaas ayaan eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkiina. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxaa soo baxay fiidiyo ay soo duubeen shuhadada Xamaas, mujaahidiinta Xamaas, xaqudirarka Xamaas iyo dalxoreeyaasha Falastiin iyo Qasa iyo dhammaan dhulka laga qabsaday ee Falastiin ee Xamaas ayaa soo bandhigay sawiro dhif iyo naadir ay tahay in qof uu daawado, taas oo lagu dhibaateynayo dad ka soo jeeda Israel, kuwaasoo gumaysi ku haya dadka reer Gaza. Xamaas waxay iska caawinaysaa ama iska difaacaysaa gumaystaha Israel. Xamaas oo ah dad shuhado udirir ah, dad xaq udirir ah, dad xoreyn ah, ayagoo ah waxa ay iska xoreynayaan gumaystaha Israel. Waxay soo bandhigeen ayagoo hub casriga ku qaraacaya iyo banan waaweyn saldhig ay leeyihiin ciidanka Israel ee gumaysta ah ee kusoo duulay marinka Qasa iyo magaalada Rafax. Xamaas ayaa la sheegayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay gaarayso guulo aad iyo aad iyo aada u qurux badan. Waxaan ognahay in isbuucii lasoo dhaafay lix qof oo ka mid ah maxaabiista Israel ay haystaan Xamaas in la gowracay, si xun ay u dishay Xamaas. Waxaa taas taageeray adduunka oo dhan, shacabka Islaamka ee ku nool, ayagoo loo sheegay Xamaas inay guushooda keli ay tahay inaysan u aabayeelin dadka iyo shacabka iyo dowladda Israel, kuwaasoo hal fikir ku taagan, kaasoo ah in ay duleystaan, inay laayaan, inay dhibaateeyaan shacabka reer Falastiin ee ku sugan Qasa iyo Rafax. Sawiradan iyo fiidiyada ay soo duubeen Xamaas ayaa argagax ku beeray dadka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka banaanbaxayay magaalada caasimadda ee Talaabiib. Talaabiib waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo laga soo horjeedo dagaalka sii daba dheeraaday ee ku dhow muddada sanadka ah ay ku dagaalamayaan militariga Israel iyo shuhudada xaqudirarka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Yaxya Sinwaar ayaa sheegay in falka ay sameynayso Xamaas uu intaas kasii bannaan doono, guulaha ay gaari doonaanna ay la wadaagi doonaan dhammaan walaalaheed muslimiinta ah ee niyadda iyo ducada la garab taagan mar walba waa reer Qasa, ayuu sheegay Yaxya Sinwaar, waana hogaamiyaha siyaasadda ururka Xamaas. Yaxya Sinwaar waxa uu sheegay inaysan jilaac dambe la geli doonin ama wada hadal dambe aysan la geli doonin Israel, taas oo iyadoo wadahadal lagu jiro la dilay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya wadanka Iiraan ee magaalada caasimadda ee Tehraan lagu dilay 31-dii bishii toddobaad 2024, oo hadda laga joogo bil iyo 6 beri. Waxaa kaloo uu sheegay Yaxya Sinwaar inay Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo xaq ku taagan, Israa'iilna ay ku socoto xaqdaro weyn. Waxa uu sheegay Yaxya Sinwaar inay weligood ay dagaalami doonaan intii hal qof oo Falastiiniya naftu ku jidho iyo in ay iska saaraan gumaystaha Israa'iil dhammaan Daanta Galbeed, Qasa, Rafax iyo dhammaan dhulka ay ka qabsadeen muslimiinta oo dhan, ayuu sheegay Yaxya Sinwaar in ay dagaalami doonaan. Yaxya Sinwaar waa hadeer sirdoonka Maraykanka, Israa'iil dhammaantood waxa ay ku hayaan in ay soo qabtaan Yaxya Sinwaar, maadaama ay u arkaan in uu yahay nin mushkilad weyn ku ah.
Ama dhibaato weyn ku ah sii jiritaanka Israel. Dad badan waxay qorsheynayaan 2026-da inay Israel burburi doonto haddii awoodda Xamaas aysan kusii socoto. Israel iyo Xamaas waxaa muddo sanada ay ku dagaalamayeen marinka Qasa, ayagoo magaalada Qasa ee quruxda badan dhulka ay dhigeen diyaaradaha gumaystaha Israel iyo kuwa taageeraya ee reer galbeedka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa shirkii hadda soo dhammaaday ee u dhexeeyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Cabdifataax Sisi ee madaxweynaha Masar. Shirkaas ayaa waxaa lagu sheegay inay ka wada hadleen labada madaxweyne arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha ay Libiya oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen, arrimaha Suudaan ka taagan caasimadda Khartuum, jamhadaha ka samaysmay wadanka Suudaan iyo Libiya oo haddeer xasilooni kusoo dallacaysa. Waxayna ka wada hadleen oo kale arrimaha badda Soomaaliya. Laakiin madaxtooyada magaalada Ankara waxaa ka soo baxay warmartiyada aysan ku farxin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo lagu sheegay in aysan wax wada hadla ka gelin Cabdifataax Siisi inay ka wada hadleen ama isku soo qaadeen badda cas oo ay raadinayso wadanka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Turkiga ayaa ka gaabsaday in warbixintiisa uu kusoo qoro inuu garab taagan yahay ama ay masta ay tahay madax banaanida Soomaaliya, taas oo lagu sheegay in aysan isku soo qaadinba arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo keliya lagu gaabsaday inay ka wada hadleen arrimaha Bariga Africa ama Bariga Africa ay ka wada hadleen, East Africa. Waxaa kaloo la sheegay in warbixinada Turkiga ay ka hadleen iyo Masar ay ka mid yihiin biyo xireenka ay dhisteen wadanka Etoobiya, kaas oo dhibaato weyn ku ah shacabka Masar iyo shacabka Suudaan ee hadda dhibaatada dhex taagan tahay. Dadka badan ee kumanaanka milyan ah ee kasoo jeeda wadanka Masar waxa ay ku tiirsan yihiin webiga Niil, oo ah webi aada iyo aada kor ugu qaaday waxtarkooda, sumcadooda iyo sharafka ay leeyihiin wadanka Masar, maadaama uu yahay wadan beerley ah oo aada iyo aada u isticmaala webiga Niil ee kusoo bilowda wadanka Etoobiya, taasoo Etoobiya ay u dhigatay isbaaro weyn, iyadoo dheel weyn ka samaysatay meel 50 kilomitr u jidha magaalada caasimadda ee Addis Ababa.